Ku sheekaysan jirteen inaad ku Fiir Hadda dhegeyso, dastuurka marka la fiirinayo, la qorayo, weliba kan hadda aan qoranay dastuur horta dhegeyso.
Anigu marka maaha. Way waxbaan kaa weydiiyey hadda soo saar dastuurka aa Qoratay soo saar.
Hadda boqor dhegeyso, war hadda dhegeyso boqor. Dastuurka hadda qoran, kan maamulada iyo kan federaalka iyo kii 90-gii iyo wixiiba qaybaha laga soo qaatay, waana caadi. Dastuurada caalamka u yaalla waxaad arkaysaa qodob halkan ku yaallaa inuu China ka saxaya oo weliba isku qodob yihiin. Waa caadi, qodobada waa lasoo qaataa, firqooyinkaa lasoo qaataa, xeerarkaa la kala qaataa, waa caadi. Laakiin muhiimadaydu waxa weeye, anigu ma caayin dastuurka Puntland, ila soco. Waxaan ku yidhi war 2013-kii.
Kan Puntland ma caayi kare. Kan Puntland 400 iyo intaasoo ergooyina ansixiyo. Gobolka gobol iyo degmo kasta waa la geeyey.
Maya war ergo wax la yidhahdaa ma jirto. Dhegeyso. May horta dee degmooyinkaadaa geysay tirtaan ka hadlayaa, taas waa runta, degmooyinka majeerteenka waa la geeyey.
Kuwaagaa la geeyey Kuwaagaa adigu annagaa ku matelay, adu madaa noolaa de, meyd ba ahayd, adu ma noolayn dee, yaa ku cananaysa, adu madaa noolaa.
Maya. Maya boqor, maya boqorow, boqor waa xanaaqin. Anigu waxaan kaa rabaa dastuurkii garow dastuurkii garow lagu ansixiyey.
Hadda may abti fiiri hadda ma waxaa rabta in Laascaana la geeyaa rabta adigu?
War dastuurkii, war ama Laascaanood ha la geeye ama Baran ha la geeye Dastuur boqor boqor dhegeyso.
Dee Laascaana waa la haystay. Laascaana waa la haystay, cidna ma geen karine.
Baran miyaa geysay?
Shacabkeedii baa u codeeyey.
Baran miyaa geysay? Baran miyaa geysay?
Waa la geeyey. Waa la geeyey.
Wallahi lama geyn, wallahi lama geyn.
Wallahi ha marin dee, wallahi ha marin.
Odayaal wallahi lama geyn baa ku yidhi. Odayaal baa ka yimid.
Hogaamiyow kan yar Waraadha kan ka dhammaan
Wallahi ha marin dee.
Ma wallahi odayaal baa ka yimid.
mayside.
Ma odayaal
Wallahi ha marin
Keenadiid ma baratide niyo
baa ka yimid.
xor garad Sida xor
hadalka noo dhiibniyo.
Waayahay, abwaan soo dhawow, soo dhawow. Ah, waxa weeyaan abwaan soo dhawow.
War waa idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Hambalyaan leeyahay dowladda North East iyo maamulka. Dastuurka North East waa dastuurka keli ah ee originaal ah ee aan cid laga koobiyeeyey iyo cid laga soo qaatay midina jirin. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu yidhi ayaantii dastuurkii maalintiina lagu xidhay la yidhi dastuur baa laydinka doonayaa, wuxuu yidhi waxaanu ku qornay 24 saacadood.
Ya.
Dalalba Cabdiweli Cali Gaas dastuurka Soomaaliya markuu dastuur baana laga doonaya, maad arag miyaa isagoo ka sheekeynaya?
Hee.
Wuxuu yidhi in
40 sano iyo dheeraad ka qaatay.
In 24 hours baanu ku qornay buu yidhi, 24 saacadood. Wuxuu yidhi dal baanu intaanu koodii u tagnay baanu iska soo qaadanay buu yidhi.
Hadda waxaan boqortooyada weligeed ay taqaanay show boqorka wuxuu sheegaya.
Ma garad Dhegeyso.
Ah.
Sidiisii baanu usoo xambaaranay buu yidhi oo halkaasaanu kusoo dhegsanno. Waxaanu yidhi waa kan dastuurkii ee naga saara ku meel gaadhka, ma garat?
Waa 12-kii.
Ha, marka dastuurada horta way jirtaa caalamka oo dhan. Waxaa la jira wax la yidhahdo international law oo laga siman yahay baa jira oo dalalka oo dhan ay isku mid ka yihiin oo la kala qaato wuu jiraa. Waa runtaa wey taas.
Xuquuqaha iyo howlaha ahaa.
Ha, laakiin dastuurkan bilxaqiiqiyan hadda dastuurka Puntland oo kale markaad eegtid, inta badan Somaliland baa laga koobiyey, intiisa badan 90% dastuurka Somaliland baa laga koobiyey. Macal calanka xitaa waa koobi, waa Somaliland, soo mogid? Xidigta yar ee uba caddaan laga dhigaya, soo mogid? Socodka xitaa waa Somaliland dastuurka Puntland. Marka waa anu de wallahi runtaa kuu sheegaya. Hadda waxay bilaabeen xitaa inay yidhaahdaan dowla muxuu ahaa, waxaan ku dhaaranayaa ciidankii booliska, waxaan ku dhaaranayaa inaan ilaalin doono meeshii awal lagu odhan jiray danta iyo diinta iyo dalka Soomaaliyeed. Hadda waxay bilaabeen dalka Puntland, dastuurka Puntland baa awal lagu dhaarin jiray dadka inay yidhahdaan waxaan ku dhaaranayaa.
Waa arkay Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariisto, marka kelmaddaa la yidhi maamul goboleedka Puntland. Hay.
Khudbaddii Xasan koobiyeynayaa way igu soo dhacday sidaa.
War haye, marka marka nimankan horta waa koobi Somaliland.
Haya.
Mar dhow sida Mareexaanka waxaan ka baqayaa inay luuqadda xitaa bedeshaan. Mareexaanka hadda iskuullay furteen ay ka bartaan luuqadda Isaaqa, ma garanaysaa? Arhuno waxaan kaa iri, waxaa kaa yiri Mareexaankii oo labaad aad arkay waryee Mareexaan la baa TikTok ka buuxa, maad arag miya?
Haya.
Hadda waxaan ka baqayaa nimankii reer Puntland.
Doobiyo ma taasuu bilowday hadda? Doobiyo waan ogaay arrimaha aad ugu
Wallaahi bilaahi tallaahi nimankii Mareexaana Isaaq bay ismoodeen hadda, ma garat?
Haya.
Waxaan ka baqayaa hadda nimankii walaalaha iyo halkanna inay u ekaadaan qoladii halka.
Haya.
Marka waxaan leeyahay haddaan anagu ka koobiyeyno walaalahayo dee Big deal ba maaha.
Maxaa ku jaban Soomaali maaha.
Warhaay waa Soomaali, laakiin nin waliba dhaqanka khaasuu leeyahay. Kuwan marka haddaan anagu kaba koobiyeyno Puntland niyo horta big deal maaha. Annaga waxa weeye waa de waa dadkayga, waa walaalahayo weeye oo dhanna deris baanu ka nahay. Soomaalida wax wada kala koobiyeyso wax caadi ah weeye taas. Waxaa kuu soo hadhay nidaamkan hadda ee ah dastuurka marka laga yimaado badda. Waliba baddaas waa bad in go'an weeye, waa inta Sanaag ku beegan. Annagu badda aanu ku qoran dastuurkaanu sheeganay, manaana sheegana dee aanu leenahay.
Reer Sanaag baana la yimid baddan. Dhulkaa kuu soo hadhay, dhulka walaale, ama dastuurkii 98-kii weeye tiriya, ama waa kii 60-kii tiriya, ama waa mid cusub oo aan 25-ka qoraya tiriya. Waxaan u malaynayaa ayaan horena waan idhi geedkii ka bixi jiray Hargeysa iyo Burcaa, Garow iyo Gaalkacyo loo soo raray baan u malaynayaa. Aamina waxaad leedihiin. Soomaalida maanta nin waliba intuu leeyahay buu aaminayaa. Nin kastoo waxaad leedahay aamin. Dhul lama kala le, hartina dhul ma kala le, dalnaba, laakiin haddana nin kasta hoos ahaan marka loo dego waxa uu dad iyo dal haystuu aaminayaa. Ee Aamina, intiina Aamina walaalayaal. Allah idin barakeeyaanuna idin leenahay.
Allaha u walaalayaal, Allah u barakeeyo.
Anana
War SSB da SSB
Su-aashii iga jawaab marka.
Anana intiina Allah idin
da su'aal weydiinaya.
Su-aashii kay xalaalo waan ku weydiiyey baan weydiinaya abwaankee.
Maya, halkaas su'aal baan SSB horta SSB baan caawa kelmad ka qoray. War SSB ma maqlaysaa?
Maya, su-aasha horta aan weydiinayso kay xaraarow su-aashii aan weydiiya xoor su-aashii waxaan weydiinaya, aan ku weydiinaya adiga ee ahayd sawirkii
Sida sida
Inta garaad.
maanta xoorow, sawirkii maanta suldaanka iyo ninkii la oran jiray Deni, ama si kale haddaynu u dhigna beesha Maxamuud Harti iyo Puntland, maxaa kaaga baxay sawirkii maanta?
Waxaa iiga baxay runta marka laga hadlo, suldaanka horta isagu de waa ninka karaamaysan oo lama falanqeyn karo, oo anugu kolley de ma falanqeyn karo.
Maya, Siyaasaddan sheegaya, isimku waa meeshiisa, waa isimkeena.
Siyaasad ahaan Siyaasad ahaan, laakiin runta marka laga hadlo, ninkii Deni ahaa iyo reer Puntland inay siyaasadoodii naflacaari tahay baa iiga baxday. Muhiimaddu waxa weeye dadkan Ilaahay baa ka saaray disputekii reer Sanaag.
Maasha Allah.
Hadday iyagu maanta isku celinayaanoo intay tii ka soo baxeen Somaliland iyo Soomaaliya isku haystadii ka soo baxeen maanta SSC Khaatumo ama North East iyo
Alxamdulilah, material soo dispute kaala bixin.
Maxaa tiri inay maanta isku celiyaan waqooyi bari iyo Puntland baa isku haysta?
Waqooyi bariya Puntland baa isku haysta inay maanta isku celiyaan. Inaad taasi waa arrin macnaha
Xoorow, ducada ha ka kala tegin dispute
Okay,
Barinayo mood mar baa tiri waan ku
Su-aasha
okay aniga
maqlay, waa ka jawaabay.
Maya abwan, sawirka maanta meesha ku jira oo kale miyaadan u qaadan karin in uu ay ahayd gobolka bari, ileen waa degaan beesha Maxamuud Harti, inay gobolkii bari intii ay ka deganaayeen iyo Puntland ay 50-50 wax ku raadinayaan, ay leeyihiin miisaanka la kordhiyo?
Waaba khasab taasi, sida hadda magaranaysaa Dhulbaanto hadda Garowe dee ay uga soo gelayaan iyagoo reer Puntland bay Warsangeligu
Ha, iyo bariba bariba hal maskaxad baa.
SB hadalka siiyada nin baa dhulkiisa ku gorgortamaysaane.
Warsangeligu dee bari uga soo gelayaan moogta.
SSB o da hadal annaga hadala.
Waa caadi weeye.
Hey SSB may nin baaba dushiisa ku gorgortamaysaane.
Okay.
Boqorkii boqorkii.
Suldaan siida SSB siiyada hadalka.
Boqorow, SSB waa nin Maxamuud Harti oo jiila waxaa 27 sano ka wey uu kaa waayay bu aniga soo dhawow SSB oo anigu reer waqooyi bari.
Maya, SSB su'aal baan weydiinaya. War SSB suldaan ma maqlaysaa?
Marka waan salaamay qolka hore.
Aa kii xaraare.
Caawa waxaad tidhi maraad qol saarnayd, war annagu waanu shakinadoo meel amaaha lagu leeyahay baanu tagnaa, amaahdiina waxaa la yidhi 50-50. Halkaa maxaa kaaga baxay?
Horta wax 50-50
Maba jirinba, marnaba ma jirinba.
Waa
Waxaan ka wari arrintaas anigu su-aasha ninkaas ima weydiin de, laakiin hadalka iga raacay wuxuu yahay boqolood aniga waxba lagu dul gartay maayo baan su-aal weydiiyey, soo jawaab iyo ra'yigiisa ka bixiyey. Meesha dood may ahayd, ra'yi dhiibashay ahayde anigu.
Maya, inuu ku canaantaba xaq uma lehe, ku soco Sultan. Inuu boqorku yidhaha ma hadlaysaa maxaa 27 sano waxaa kugu hayay canaantaas, ku soco.
Anigu waxaan arkayay shirkii maanta ee ka dhacay Boosaaso. Shirkan shir baa ka horreeyay 2022-kii markii Jamaal kursiga la dhaafinayay baarlamaanka ayay intaas kulmeen. Maantana xoogaa waxaa laga shakiyey. Horta ma la maqlayaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Sultan.
Maantana waxaa laga yar shakiyey Jamaal baa Laascaanood jooga oo fursad halkaas inuu soo bixi karo. Markaas intaasu Jamaal bay u shirtaaye, innagoo aan isimna ku xadgudbayn madaxweyne Puntland aan waxba ka sheegayn. Intaasoo
Marka waa tii waxaad leedahay weligeedba waa la yaqaanay arrintaa.
Marka ha, arrintaas Jamaal bay khusaysaa. Jamaalna dee maanta hadduu taas ay kaga guulaystaan, waa dee siyaasadda waa iskaga baxayaa. Laba jeer nin kale muumin god laba jeer lagu wada qaynaa la yidhi. Inayse fursad u tahay malaya
Xagee buu ka sharaxay oo ka soo baxaya?
Inay fursadna u tahay malaya ay kor u qaadayso heerkulka siyaasadda xaggiisa dhinaciisa oo ka sharaxaya Lascaanoode waqooyi bariya. Markaas Anigu waxaan malay inay faa'iido u tahay oo ay kor u qaadayso waxa marka la challenge gareeyo kor buu kacaa moogta.
Jamaal hadduu Firdhiye ka guuleysto waa saqiiraya oo siyaasadiisuna waa ku daysay inuusan tartamin oo banaan mara.
Maya siqiiri mayse sug oo show arrintan anigu hadda maba ogeyn suldaanka SSB uu sheegaya waxaan waa taqaaneen weligiinba inaad soo kicisaan. Marka maxay suldaan maxay ku heleen marka waagii ay odayga ka reebeen kursiga baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, maxay Maxamed Harti ku heleen?
Gudoomiyaha baarlamaanka Kursigii buu ahaa federaalka 2022-kii markii federaalka loo cararayay labadii kursiga siyaa ku fadhiyey.
Maxamed Harti aa tahay. Maxay ku heleen marka? Maxay ku heleen marka?
Teeramkii hore.
Waa run.
Maya dee, maya, waxaan ka wadaa waxani maaha wax lagu helay iyo mashruuc la iibgelayo maaha. Waa wax si temporary ah moogtaqaanaa baan ka hadlaya, wax si temporary u dhaco weeye.
Waa temporary, okay.
Maaha Waxa long time maaha moogtahay. Taasaan u arkaa anigu. Tan labaad dee ninka la yidhahdo Jamaal laftirkiisa aba reer mataqaanaa reer Boosaasood ahoo inay laftirkiisu ay de wax ku helaan waa laga yaabaa, oo Jamaal isiyadoo laga laleeyahay maxaad noogu bedelaysaan, dee waanaba ka tanaasuliyey ya waaba laga yaabaa dee la gobolka Bari inkastoon dastuurka Waqooyi Bari ku jirin, dee Jamaal reerkiisu way ku badan yihiin moogta halkaas. Marka halkaa laftirkeedu inay dee Puntland wax kaga helaan waa wax macquula moogtahay, ilaa iyagoo aan waxba u dhimayn waqooyi bari.
Ma maqlaysaa SSB?
Maxamed Sida.
Sida Sultan, may Sultan sida.
Maya, Maxamed Jabuutaawi anna waxaanu ka maqalnay inuu yidhi waddada homelessaan loo tartamaya buu yidhi, ma garan.
Murashax markuu yahay Trump wuxuu ku hadli jiray ma dhegeysatid?
Dee Trump anaa maxaa naa quseeya?
Wallahi ninkaasi waa wallahi ninkaasi waa siyaasi.
Dabee markuu murashax yahay wuxuu ku hadlayaa dee.
Ereyga uu yidhi waa runtii ninku markuu musharax yahay
Annaga Trump waxba nagama quseeyaane.
Markuu murashax yahay wuxuu doona ku hadli karaa dee.
waxba lagama qoro, exactly, yep.
Murashax ninkani weeye waxaa meeshaan doonaan jiidhaya.
Maya, cidda u jeeda waayo.
Qofkaasuna inay xanaaqaan oo tagaan baan rabaa.
Isagu murashax baa
War kool baa soo galay ee xooro waa kee ninka waxba laga qorin oo SSB sheegay?
Waa maxaa Jabuutaawiye?
Qofku markuu sharax yahay, qofku markuu sharax yahay wuxuu doonuu sheegaa, waxba lagama qoro. Waa runtii wey. Nin baa ereygaa yidhi halkay nala saarano. Waa nin siyaasi ah ninka ereygaas waa
Ninka
Ma fiiri, ma fiiri, ina Jabuuti dee inuu run sheegay dee cid kasta waa ogtahay.
fact wey.
Dad marakacayaala oo aan deegaankoodii wadan oo ismadoodii wadan baa waxay leeyihin waa tartamaynaa. De 100%na waa la ogyahay ninka soo baxayo. Waxa kan ba awal baa dhoodhoob bay ahayd, nin baa dhoodhoobanaya oo gacanta ku wata oo fiqishinni ha loo xiro kuraastaba hadday marayso baarlamaanka. Dee meesha maxaa uga jeedaan idinku? Qof walba caqli buu leeyahay. War yaan been laysu sheegin, waxaan waa temporary.
Aar boqor, aar boqor, baasha iska haneeya, cayde oo cayde oo cayde oo joogsan weyday.
Maya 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 Dee may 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 dee maya, xaasha lillahi. Dee annagu waxay idinma diidanin, laakiin dee SSC d annagu waa aqoonsanahay SSC d, SSC d ma garatay? Taas haddaa wixiina dhoobanaysaan waaba loo jeedaaba. Midda kale oo shirkan iyo howlahana dee Warsangeli waxay qaadanayaan, xildhibaanadana waa loo kordhinayaa, madaxweynena way u tartamayaan, dee waxay noqonayaan reer.
Kool baa soo galay ee boqorow, telefoonka hoos baan iska dhigaya, raalli ahow, one minute, hal minute, raalli ahow, telefoonka hoos baan iska dhigayaa. Horta arrintaa uu hadda xoriiri caydo oo cayde oo cayde laabta u sidaa.
Maxaa lacay adigu dee Nuur Juufla xildhibaanna ma lihide.
Xoorow, xoorow, ma daawatay barnaamij hadda Facebook haddaad tagtay, youtubero kuwa Facebook hadda live intay kasoo galaan dadka reactionkooda fiiriya, qof bay iska imaanayaan ama xarun boolis bay iska soo hor istaagayaan ama maqaaxi bay video qofka ganacsadaha ama qofka booliska meesha taagan bay reactionkiisa fiirinayaan, moogta? Marka hadda boqor Bukaase ninka 99 iyo dadka lamidka ah ee waxa weeyaan arrimaha waqooyi bari aan laabta ugu sideen.
Hogaamiyow, hogaamiyow, horta de wixii waadna dhaafiseen oo reactionkii waxay naga daayay wax xunaan ka hadlaynay.
Reactionkaaguu fiirinaya marka maya, xoor baan sheegaya, reactionkii nuu fiirinaya qoladii waqooyi bari ku soco.
Caydo oo joogsan weyday baashiye.
Waqooyi bari dhaa ma jiraan wax waqooyi bari maya.
Maya, horta
Sii daaya marka qalbada u sii daaya.
Waxay Hogaamiye iyo xoor inay sidii Cali Ciishe odagii Xaraare iyo Yaasiin Ducaale ay isu jejebiyaan oo maaragtay
Sida ka xiraari u daa. Odayaal wey. Maya fiiri kay xaraari sultan sida maya fiiri annagu reality in laga hadla fiican.
may waa fahansanahay intaas hadda wax weyn maahe.
Anigu SSC SSC waa aqoonsanahay.
Xeer baa wuxuu yidhi Xeer baa wuxuu yidhi dastuurka waqooyi baalka waqooyi bari waxaa ku jirta buu yidhi intaa badda ku aadan buu yidhi, moogtahay Warsangeli ku aadan, badda Warsangeli leeyihiin yaa soo cabiray oo tegey oo soo qiyaasay?
Badda Soomaaliya oo dhan baa xari 3333 intay ku aadan waa la garanayaa.
Walaal, way cabiran tahay. Maya, inaad si cilmiyana marka kaga jawaabo, gobol walba inta marta baddu waa wax go'aan oo cabiran weeye oo qoran.
Waa qoran tahay.
Meeqaa ku qoran dastuurka marka SSC?
Waxaa ku qoran sideed
200 oo mayl. 200.